Saddex inan oo xooggeenna ka masa ah ayaa miyigaa iska abaartu ka taagantay ayaa ka bukay.
Imanka haddaba waxaan furaha ku wareejinayaa gurigii aanu dhisnay, aanu dhammaystirnay.
Hay-adda Alxikma oo xaruntooda guud tahay waddanka Maraykanka ayaa guri furihii ku wareejisay Maxamuud Ismaaciil Xuseen oo ay ka xanuunsanayaan saddex wiil oo uu dhalay. Gurigan ayaa hay-adda Alxikma oo ay kala qayb qaadatay hay-adda Aid the Needy uga dhistay magaalada Bahadhamal oo hoos tagta degmada Salaxley. Hay-adda Alxikma ayaa hore uga qayb qaadatay gubashadii ku yimi suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale sanadkan gudihiisa ayaa hay-addu waxay dalka ka hirgelisay 30 ceelbiyood. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Xasan Gaagaab oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Alxikma.
Waxaan maanta nimi magaalada Bahadhamal waan ku soo booqannay Maxamuud Ismaaciil Xuseen oo ah ninkii odayga ahaa ee saddexda ciyaali ka xanuunsanayeen. Horena aan insha Allah aan uga qayb qaadanay inamada iyo reerkaba. Alxamdulilah, waxaan u gudbinay xaaladooda hadda ka hor hay-adda Alxikma. Marka alxamdulilah, waa jawaab deg degayna siisay hay-addu. Guriganan maanta dul taaganahay bay hay-addii ay usoo dhistay. Maantana waxaanu joognaa dhammaystirkii guriga, annagoo isku dhan shirkaddii iyo muxuu ahayey Maxamuud Ismaaciil ay nimadu ka xanuunsanayeenba. Marka barnaamijkan maanta isagoo kooban aanu halkan u nimi waxa weeye aanu ku wareejinayno Maxamuud gurigii. Xaaladooda haddaan in yar ka soo warramana, runtii xaalad aad u kakan ayay ahayd. Saddex inan oo gaashaanqaada oo u kacay oo niman waaweyna ayaa saddexduba ay ka xanuusteen oo dhimbirka ay ka xanuunsanayeen. Marka alxamdulilah, hay-adda Alxikma ee bayskeedu Maraykanka yahay ee khayriga ah ayaa deg deg uga soo jawaabtay markaan codsi u dirnay ah inay reerkaa tabaalaysan ay soo caawiyaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana dadaalkii maalintaa ugu horreysay aanu bilownay maantuu soo idlaaday, oo aan maantana Maxamuud sidaa uu kula wareegaya maqsinkii ay gurigii ay u dhammaystireen. Jasaakum Allahu khayr.
Ibraahim Maxamuud Haariye oo ku hadlayay afka shirkadda dhistay gurigani ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhi:
Maanta annagoo ah shirkadda Laan waanu ka qayb qaadanay oo intii aanu ku tari karaynay ee karaanka iyaga ahay baanu ku darsannay. Dhammaan ummadda islaamka iyo dadka kale oo ee muxsiniinta oo dhanna waxaan ku boorinayaa inaanay ka gaabinin caawinta fidinta gacanta wanaagsan ee walaalahooda u baahan wakhtiga ay u baahan yihiin. Qof kasta oo barnaamij khayriya amba wax cid kale looga faa'iideynaya gacantiisa lasoo mariyo oo lagu aaminana, waxaan ku boorinayaa inuu isna gacan ku darsado oo aanu odhanin un anuu qandaraas laan oo qandaraas baan qaatee, waa inaan wax ka faa'iidaa.
Bulshada deegaanka Bahadhamal ayaa hay-adda Alxikma uga mahad celiyey siday u soo caawiyeen Maxamuud Ismaaciil.
Hay-addaas markaas Alxikma ee gacanta u fidisay siday gacanta ugu qaban lahayd ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan ku goobaabinaynaa inaanay weli dhammaanin, ma garanaysaa, oo inamadii weli sidii xanuunsanayaan. Marka ciddii dee wax ku tari kartaa waxaanu leenahay Ilaahay haydan barkeeye, dee gacan usoo fidiya.
Saddex inan oo xooggeenna ka masa ah ayaa miyigaa iska abaartu ka taagantay ayaa ka bukay. Muddo dheer bay geed ku xidhnaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimadii waa laga dulqaaday, waxaa la geeyey dee meel imika halkan u dhaanto caafimaadka helayaan inaanu Ilaahay uga rajaynayno oo dee lagu barbaarinayo. Waxaanu leenahay aduu gurina waa loo dhisay, isaga iyo wixii kale tabaalaysanba in laga warhayo oo hay-addaasi ka warhayso ayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan rajaynayaa.
Ugu dambeyntiina Maxamuud Ismaaciil Xuseen oo lagu wareejiyey furaha guriga ayaa u mahadnaqay hay-adda Alxikma.
Imanka haddaba waxaan furaha ku wareejinayaa gurigii aanu dhisnay, aanu dhammaystirnay, Maxamuud Ismaaciil Xuseen, oo aan leeyahay: Maxamuud oo Allaha kuu barakeeyo, waanu kuu dhisno, waanu kuu dhammaystirnay. Dadkii kugu soo caawiyey ayaa mahaddeeda le. Ilaahayna waynu wada mahadnaqaynaa dhammaanteed. Gurigi waa kaa, annaga waa naga dhan yahay.
Raxmaan raxiim, waanu ka guddoonnay guriga naloo dhisay ee nalagu caawiyey Alxikma. Qoladaa dhisaysay waanu ka guddoominay, si fiicanna waanu ka guddoominay, waana ku mahadsan yihiin iyaga iyo kuwa soo dhisayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidaas si leego kalena waanu ka rajaynaynaa haddaa Ilahay odhanay.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.